Ninka ugu ilaalada badan saraakiisha Oog joogta, maxay tahay sababtu? Horta qoladii Habar Jeclo ninkan keliyana maahee. Doolaan maanta Muuse ammaanay, Muusey ku dhegan yihiin, wax kalena uma haystaana. Waxay leeyihiin maalintii Boqodharkayn dagaalku ka dhacay wuu noo soo gurman waay. Dee laba Jaac Siyaad oo reer Warsame iyo waxaa islaayay Habar Jecle, maxaa le idinku soo gurnaa Habar Jecle? Khayladaa shooda xataa Dhulbaanta idin laba dagaalamina. Waryaa Ilaahay yaqaan, meel walba waxay la galeen huwanbal. Wallaahi bilaahi tolaahi, kitaab Jaamac waxaan ku marayaa Buqdharkayn dadkii ka dagaalamay Dhulbahanta inaanay u dhammayn xataa ku jirin. Qaar baan ciidamadoodu imaan. Nimankan Buqdharkayn tegey waa nimanka reer Warsame bay ahaayeen, weliba reer Faarax Deer bay ahaayeen, nimankii deegaanka lahaay bay ahaayeen. Way jireen Dhulbahante yar oo aad u tira yar oo la socday, laakiin nimankaa bes bay ahaayeen. Waxa Habar Jecel ay ka cabaadayso waa nimankaa, nin kale wallayna ugu imaan. Aan idiin sheego, xataa ciidamada halkaa tegey eeg, way jirtay. Waxaa jiray goormay ciidamada SSC way jireen, macnaha ciidamo mar tegey way jiraan, laakiin goortay tageen ma taqaanaa? Ciidamadu markii hore oo dagaalka koowaada ma ay tegin, oo waxay ahaayeen ciidamadu dameelo badan bay kala joogaan. Laakiin ciidamadu maalintii, maalin waxaa jirtay Meygaag, maalintii ay Meygaag la weerarayeen, maalinta ayagaa gacanta nagaga horreeyo nasoo weeraray. Annagu waa maalintii weliba in dagaal ku dhacay, ayagaa mar walba nagaga horreeyay. Habar Jeclo way isfaashatay, waxay tidhi Dhulbaanta Meygaagnana ha laga weeraro. Waa kii ina sii arag Meygaag weeraray, Boqdharkaynna waatay soo weerareen. Waaye maalintaas way jireen, waxa weeye dee ciidamo ka yimi gobolka Sool oo aad u tira badnaa way jireen, ku dhawaad 70 tiknika inay ka badnaayeen baa jecla. Oo waxa weeye dee nimankaa dharbaaxa kulul ku dhuftay, sababto ah waxaa jiray niman Oog ka soo raacay oo ciidankii qaranka lalahaa baa jiray. Laakiin marka hore reer ay ahayn wax meesha suu laayay Habar Jeclo iyo nimankaasay ahaayeen. Ha, waana la yaqaan reeraha meesha degan bayna ahaayeen, ma ahayn cid kale. Habar Jeclo waxyaabahan ay akhrido oo tiraahdo huwan baa noo timi iyo wallahi inayn ahayn Dhulbahanta. Ilaah wana ahana reerka iyagu hadday ka dagaalameen oo tageen, wallahi inaan been idin sheegin inay tegin, been idin sheegmay. Way jireen Dhulbahanta la socday oo ma garanaysaa dee meesha ha Habar Jecloo dhan reer Warsamaa soo eriyaday, weliba reer Faarax Deer baa soo eriyay. Markaasay af labadii yeedhoon caawa Doolaal waxay ku haystaan dee beelaad ahaydeen nimankan meesha jooga dee iyo caday u socdaan. Idinku mawdhaqrakeyn bay idiin difaacayaan mise meyga bahasheer idiin difaacayaan? Habar Jeclay maantana Muuse hubka waa idinka ururiyey. Caqli xumadiinna maxaad doonaysaa inaad ku shir tagtaan hadda? Ile qoryaha isku soo sawiri jirteen oo aad ka hayo afar afar qasan isku, maanta xitaa waxay isku soo sawirtaan. Wallahi waa idin baqeeya, billahi tallah waa idin baqeeya. Maanta Muuse hadduu dab kale idinku shido oo idinka soo cararo sidii Goosha Cadde, waxaan u malaynayaa ilaa Burcudday sii istaagi maysaan idinkuna, macal xoolihiinna iyo dadkiina waa dhaafaysaan baan isin ilaa mar haddii horta waxa weeye dagaalkaas hadduu dhaco waxaa bilaabanaysa taariikh cusub. Waana idin sheegaya, waagii hore annaga dhulka yagaa la joogay, laakiin hadda dhul inoo dhexeeyaa la joogaayo, dhulka waanu isdul fadhinaa. Labadeenna mid baa la riixaya, mid baa dhul cusub laga qabsanaya. Taa ogaada, mid baa meesha ka guuraya innaga iyo idinka. Waxay idin bakbaqlayn oo idin ruwaadeen, waynu iscalaf qaadaynaa. Dad in badan baad sharahdeen, meelo badan ka hadasheen, dad dhul baynu kala qaadaynaa marka. Ha, waa sidaa, sababtoo ah wax laydinka hayo male, kibirka male. Habar Awal iyo waxa weeye haddii sida geela idin badan ay idin difaacaysa waanu arkaynaa. Aad Habar Awal soo dabada ka soo gashataan, ha aragno, ha aan aragno, ha idiin difaacdo tuulooyinkeena ba ha difaacdo iyo haddii kale. Ha, sababtoo ah indha adayga iyo bakbakda iyo waalida. Ha, waka waa reer Liibaan in adeer, waa sidaa, waka waa qofkaas soo qoray. Anigu reer waxaan ba moodaya reer Faarax Deer baan moodaya, reer Liibaan waa runtii, waa runtii, reerka unbay ahaayeen wax dhangada la soo dhacay Habar Jeclo. Marka Doolaal wax kale kuma haystee, waxay leeyihiin maalintaas inoo soo gurman waaye. Waadna aragteen yarka laftarkiisa Mustafa isagoo qaylinayoo leh waa nala dhabar jibiyo, salinta Oog baa ciidan ka yimaadeen, Guumays baa ciidan. Waad aragteen, waad daawateen. Waa inta badan nimankaas isaga iyo kan yaroo afhayeenka la yiraahdo, kan afhayeenkuna waaba arkay isagoo Burco iyo dhulkaa wareegaya. Nimankaas shaatiyaal bay iska qabaan u dhaqan hadda, waxa weye dhar cado caraabiyay qabaan. Ha, marka Doolaal wax kale kuma haystaan nimankaasi, saasay ku haystaan. Maanta dee intii yarayda u hadhay baa Ilaahay gacantii Muuse ku celiyey. Muusena markii hore ammaanay u ahay, wuu ka urursaday. Waxay maanta meelaha la soo istaagayaan male. Waxa weeye annaguna waa ka warhaynaa. Habar Jeclo waxa weeye guryihiina iska jooga ilmaadareyaalo. Hadda Muuse waa idin waalay, waa idinku guuray. Maanta intiisa Habar Awashaad buu urursaday, idinkana waa idinka tegey, waa laga warhayaa. Hadduu wax idinka celinaya, haddii kale waa la arkaya. Waxaan idiin shidayaa balsuga ina taani oo maanta isaguna halkan ka hadlaya oo leh Waniyo wallaahi bilaahi tallaahi waxaan haye Waaya.
Waqtigeega haddii Ilaahay yidhaaho in aan guusha soo ceshan doono oon halkii keeni doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaaho.
Wina ooyayaad moodaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Haye, bal suga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Waqtigeega haddii Ilaahay yidhaaho in aan guusha soo ceshan doono oon halkii keeni doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu
Waa kana dhegeysta. Wallaahi bilaahi inuu afka isku haysto inuu ooyi garan maayaano. Bal suga, waxa uu hadda ka hor ku khudbeeyey baan geynayaa iyo suga adigu.
Oog waxaan soo degnay 1998-kii.
98-kii
Bishii 10aad baa waxaan ku wada galay Adha Caddeeye oo dagaal xuni ka dhacay. Laascaanood baa noogu xigtay. Dagaalayo badan oo fara badani way jireen, laakiin dagaalada ugu waaweyn waxay ka dhaceen Laascaanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen. Dhimasho way dhacday labada dhanba, waase lanaga dhimasho badnaa 100 jeer. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh.
Ninka la yidhaha Nuux Taani wuxuu yidhi meesha waxaan u soo socday buu yidhi 23 sano. Annagu waxaan u soo soconnay 13 daqiiqo baan ku kala
Ina Taani wuxuu yidhi gobolka Sool meeshii Tukaraq ay ahayd ay tageen 23 sano, 2000-tii bay kasoo dhaqaaqeen. Oogta ay maanta joogaan Oog imise saacadood bay talo ku tageen maalintii? Xawli dheereeyeen, alla nimanku dheereeye. Ha, 23 sano bay soo socdeen, oo weliba annagu weliba Dhulbahanta qayb ka mida ay la socotay. Waa maanta oo Dhulbahanta oo dhan waxa weeye dee qori wato oo maanta ayna meel lay mari karin. Reer miyiga iyagaa xitaa hubaysan maanta, iska daa wax kale. 23 sano oo waa kii 24aad baa u malaynaya sanadka bay u soo socdeen. 23 sano ha dagaalka Gooja Cadde bay u soo socdeen. Waa 2000-tii in Ibraahim Cigaal baa joogay waqtigaa, Allah u naxariistee. Intaasay u soo socdeen, safar dheer bay soo galeen, qalbadaa jabtay. Anigu waxaan idhahdaa islaamaan Jigjiga yar joogo mindiyaha wata maxay la qayliyaa? Sow dadka qalbadaa bashtiri way muraara dilaaceen. Wallaahi bilaahi muraara dilaac bay u dhaceen. Muraara dilaac ma quusin min maqrij, waa qalbadaa bashtiri ilaa iminka. Waa taa annagii bay nagaga rafacantay qalbadu. Meel aan gobolka Sool ahayn iyo Laascaanood iyo mar ay nacaayaan yidhaha laba buuroo dhexdood oo maxaad ugu dhimanaysa ilmaadeeraya isma qabtaan oo wax caqligoodu ma shaqaynayaan isdhahaysa. Ha, waayo dee haddii mataqaanaa waxyaabahaas oo kale haddii lagaa gar helayo dadka lalama murmo, lagama murmo. Maanta hadda wuxuu leeyahay haddii Rabbi idmo balsuga, wuxuu leeyahay haddii Rabbi idmo waynu tegi doonaa.
Waqtigeega.
Waqtigeenna buu Nuux miyuunu habaarayaa marka talow? Waqtigeedii kulahaa, waqtigeedii kulahaa. Dhulbaanta markan waa soo jeedaa, maamul buuna samaystay, maamulkaasna laga yaaba inuu ka dhaco. Ina taanigan ina baasta macaana baastadiisii iyoba u karin lahay. Waxa ciidankooda jabayna waa isaga iyo inaadeerkii ina biixiga afka taagaya baa jabiyey iyaga labadooda nimanka Habar Awal. Habar Awal geelii ina badani bay ka daba tegi lahayd, way inkireen. Heer Sheekh Isxaaq oo dhan baa og, heer Sheekh Isxaaq oo dhan baa og geelii indha badan nimankii ogaadeenka markay qaadeen way sheegi waayeen. War geela ayaa laga dhacay baa la yidhahda, lagu soo celceliyaa. Way sheegi waayeen shib oo yidhahdeen annaga geer bal nagama dhicin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waryaha Muuse iyo reerkooda hubkii aanu kala hadhnay ma aanu soo bandhigin. Sababta aanu soo bandhigin weyne mataqaanaa? Goobta Cadde hubkii aanu ka helnay wallaahi inaana soo bandhigin. Markii ugu horreysay horta waxaan damcnay inaan soo bandhigno, laakiin sababta nagu kaliftay ayaan sheegaya. Waanu qarsannay, waxaanu qarsannay dee ummadoo dhan baa yaabi lahayd, waxay dhihi lahaayeen ma garanaysaa balaayo falanqayn badan baanu geli lahay. Waanu xasaysan ha wixii shilkayaal lahaa, wixii afar dhuumoodlayaal ahaa, wixii hawsar iyo janta iyo 105 xataa magaalada kuwii ku garaaci jiran waanu qaadan. Ma hubbaanu anagu hubka aanu hadda la soo degnay waa laga yaabaa in dee haddaan hadda isku dardaro 100 kama badna, laakiinse imisaanu Muuse ka qaban oo ka hel macal kii cagaftii magaalada ay dhistanka ku waxan jireen way ka tageen. Kii baa furaha nagala cararay, waanu istaadhanay oo laakiin waa fiilooyinka baanu jarjaran. Ha, kii gaari xambaarka xitaa kaarayaasha xambaari jiray way ka tageen, shidaalkii bay kaga tageen, gaariyaasha booyadii bay ka cagaftii Buqdharkeyn la geliyey iyagaa lahaa, meeshaa laga helay. Waa kuwii magaciisii ka soo caran Habar Awal ka soo tagtay. Waxaas oo qaniime ah ma aana soo bandhig, mana soo bandhigayno, waanu xasaysan, dhulka hoostiisay ku jiraan kuwaas. Ha, Maanta markaasuu wuxuu leeyahay sidii geeli indhabada buu noo saantay. Wuxuu leeyahay maalin uun dee Dhulbahante soo habaar, dee Dhulbahanta deegaanka ka guura maahan, si kale ku imaan mayso. Ah, maanta meesha ka guura maahaane. Waxa weeye candhufadaada dib u kibir baa markii hore ku hayay, haddana waa lagu diyaarsan yahay, iyadoo weliba harti maaha, xitaa Daaroodna lala socdo maanta. Awal harti bayba ahayd, hadda macal Daarood baa nala socda. Iska daa wax kale, cidina ku imaan, annaga keliya iska kaa celinayna marka hore oo dhan. Ha, cid noogu kaa tegi mayso nimanka aanu dariska, wallahi cid noogu tegi mayso, idinku noo daaye. Ha, annagaa waxa weeye nimanka isnaqaana fartay qaada. Habar Awalna dee way jebinaysaa. Habar Awal, Habar Jeclay marlabaad bay idin jebinaysaa, anaa idin sheegay, way idinka soo carari doontaa. Markay idinka soo cararto uun ha qaylinin sidiini waa nala sixiray iyo balaayo akhriya, idinkuna idku sheekeey. Habar Awal dad dagaalamo ma geeli indha badanaa lagu bartay, hubkii aanu ka dhignay baad barateen, ha isku aamininina. Maantana hubkii waa idinka dhigeen, ina biixda hubkiini qaadaya. Maxaan idin samaynaa ilmaa rayaal calooliyo baa caawa idin haye. Ha, nacas baa idin helay. Bal qoryaha aakaa museykin daayo, xitaa ariga dhurwaaga aad uga ceshateen, ile wax kale idin qaban maayo. Aad iyo aad, wallaahi bilaahi tullaahi ilaadeer, wallaahi bilaahi waa ilmaade rayaalow. Halkaasaan wax idinka weydiinaya: miyaydin la yaabin dadka aanu dadka noocaasa oo aanu waxa weeye halkaa nooga faani jirnay oo hanjabaad oo haddana weli noo sii hanjabaya? Weli ma aragteen? Sow niman dulqaad badan ma nihin? War haa, soo qoro dee, rag dulqaad badan ma Ilaahay baa idinku dhaashee. Bal dadkaasaa hadda bal waa kale, wuxuu leeyahay eega, waa kale, bal eega, waa kale, waa kale, dhegeysta. Ilma adeer soo qora.
Yaan guutadii ugu horeysay oo ka tirsanayd qaybta 31aad ka soo raray Daraweyne.
Waa kale, dhegeysta. Codkii xitaa waa ku dhegey. Waa ka calaacal.
Aniguna taliyaha qaybta markaa ahaa.
Bal ma iska eriyaan?
Halkanaana soo dejiyey.
Haye.
Intaa wixii ka dambaysay ciidanku halkan uu ku soo gurmayey.
Haye.
Waxaan leeyahay inaan waktigeega haddii Ilaahay yidhaahdo Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doono oon halkii keeni doono.
Waayahay. Haye, haddii Ilaahay Walla sidii geelii indha badana inaadan uga daba imaanayn. Anaa ku idhi wiilal baa jooga u dhaarsan adigiyo kuwa kula midka inay dhenged la dhacaan, wax kale idinlama dhacayn. Ilaahay baan ku dhaartay, laba xabo aa ka markaan ku surrinay cararaan cagaha waa ka ma fadhin karaan. Bal dadkaas waxay leeyihiin caqli xumadooda intaanu u nimaano oo waxa weeye dara ay la soo daan. Marka horena horta ogaada, fulay wax ka qoryo badan, ninka fulayga ah wax ka hadal badan. Dadka aan hadlin oo libiqsan ma hadlaan inta badan. Maalinta laysgalana waad aragt nin kibir badan oo bakbak badan oo laba qof oo weli isqabtay maaragt, mid baa orod badan oo maryaha tuuro oo marba isqaqabtaa iqaqabtaa, naajoog, war allaha allamaya oo la qaqabtaa. Mar allaale markii laysgalana waad aragtay dhulka markiiba dee waxa weeye beerkaa laga tumaa. Heerkani halkan nimankan Habar Awal, nimankan Habar Jeclo maskaxday ka qabsadeen, markana way ka soo cararayaan. Ha, markan waxaan ka baqayaa islaamaha iyo carruurta inay ka cararaan xitaa oo aanu xabsiyo mayno, islaama ma soo kaxaynayne caqli xumadooda. Bal dadkaa noocaas oo hadda maskaxdoodu aad arkaysa ayaa halkaa isagiyo dadkaasay islaamihiiba caawa qolalkoodii iyo meelaha ilaa yaa ogaad waxa ay shubayaan. Qarankii waa soo noq. Habar Awal qadadeeda iyadu mar walba difaacaysa. Habar Awal waxba kama gelin dumarkan. Habar Awal iyagu waxay leeyihin qarankii unbay dabada hayaan, waxba kama gelin. Laakiin dadka kaleo dhan way ogyihiin inuu ninkani fashilmay. Waryaha, annaga ciidanka iyaga SSC ee maanta jira, taliyihii dhammaa ee ciidamadaas ee Gooja Cadde nimankaa ka soo saaray xitaa hadda ma joogo. Niman kaloo cusub baa la keeno, saraakiil oo khibrad leh oo waxa weeye dee dib habeen weyn baa ciidanka lagu sameeyey. Ciidanku waa dagaalamay, dib habeen weyn baa lagu sameeyey, tababaraa loo furay. Wiilasha yaryaraha small arms markaa oo dhan waxa weeye hadda tababaray noogu jiraan, lama arko. Waxa weeye niman khibrad xoog leh iyagoo abay soo baxayaan. Haa, waxa weeye nooc walba waa lagu tababaray. Waa niman u diyaarsan hadda inay indhaha kala soo baxaan wiil yaroo huunaa oo galbeed laga keeno, indhaha waxa weeye aan waxba kala garanay. Nugaal muxuu ka yaqaan? Nugaal meesha sayidka ku jabinay wey. Sayidku waa meesha ku jabay oo ku jabiyey Ingiriiska wey. Waa dhulkii sayidka oo Ingiriiska ku cunay. Meel ciyaar lagu soo degdego maaha. Nugaal baa la yidhaha, Nugaal godan baa la yidhaha. Ninka yaqaana kuma soo degdego. Inta dagaal ka dhacay oo Ingiriis aan lala galay tiriya xisaab male. Beerdhigaa ka mida, Jidbaalaa ka mida, imisaa ku dhintay. Ha, way yaqaanaan dadku. Taariikhda ugu badan oo dagaalla ka dhaceen gobolka Sool bay ahayd ee Daraawiish lagu galay. Haddana wiil gobolka Sool iska yimi oo iska laafiyoonayo oo aad moodaysa dhar caabi, waxaad moodaysaa guriga hooyadii inuu socdo. Ul baa lagula dhacay, dhengad baa lagaaga shaqaynaya, xataa xabad lagugu dhufan maayo wallahi haddaad halkaa kasoo dhaqaaqdid oo waxa weeye caano.
Malkii hooyada oo aad ka timi baa lagaa keeni. Eedab darro dadka ha la soo doonan. Aftaagga iyo wiilashan Habar Awasha oo hadhow sida idinka soo cararaya ha soo raacinina. Ha faanka iyo bakbakda naga daaya, ilmaade rayaal.
Ayaan Ilaahay ka rajeynaya, Ilaahay hadduu idhaaho.
Waaya.
Madaxweyne, waktigoo kul darteeto aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Waaya, nimankaa uu khudbaynayo oo hortaagan yahay waa nimankii Habar. Salaamu calaykum, inaad aad baan kuu salaam. Nimankaa uu hortaagan yahay waa Habar Awal. Habar Jeclo oo dhan hal qofi kagama jiro. Nimankii kale oo dhanna waa layska ilaalinayay. Isaga reerkiisa buu soo urursaday, qoryo uma uu soo dhiibin, iyagiibuu soo hor istaagay. Dee maanta waa kuwii ceebtu ka soo raacday oo xitaa ay rasaas la dhaceen. Waxyaabahaas oo dhan way qarinayaan, laakiin dee weli still annagu waa sirdoon baanu nahay oo wax badan baa xaggooda nolol aan ka helnaa. Ha ilaa ina ka horaan waraysanaa meesha jooga oo wuxuu meesha ku hayo. Ha iyagu wasiir bay u haystaan, laakiinse marka waxaan idiin sheegayaa.